Saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Alxamdulilah, ugu dambeyn Daxiixa waa kan. Maantana waxay idin wada taxanaan inaba caadi hayn. Waxaanu markaa ku saabsan yahay wiil gebi ahaan ardaydu markaa ay ka cabsanayso, gebigoodba uu qol ku xidhay. Kadibna markaa inan ayaaba kusoo biirasaba jaamacadda, islamarkaana waxa is odhanaya iyadana qol ku xidh. Laakiin maxay kugu taala, ardayda hortooda ayaba laad ku dhufanaysaaba. Kadibna marka ka xararsa nafta ayayna u keenaysaa. Daba saa iskula daawana, soo qaado koobkaaga shaaha ama kafeega ama sharaabkaaga qabo, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Taxaneyna waxa uu ku bilaabmaya wiilkan oo lagu magacaabayo, islamarkaana jaamacadan ayaaba u dhigtaa. Sidoo kalena markaa ardayda oo dhanba wiilkan waa ay ka baqaan, isaguna markaa waa xaq u taag kastoo markaa ficilo khaldan sameeyaba waa uu ciqaabaya. Mise markaa mid ayaa halkan ku haystaan, waxaa la koraya dharkoo dhanba iska bixi. Markaana waxay ku reebayaanba nigiis yaroo qura ku reebayaanba. Welibana markaa waxay ku odhanayaan sida ugu dhaqsiya bidan biyaha waa inaad gashaa, muraayadaadana ma bixin karsi ilaa adiga ayaa fidhiyada dhilidgara waa. Isaguna waxa odhan anugu miskiin ayaan ahay. Gebi ahaana markaa fidhiyada waan dhiliidgarayay, haba yaraatee hal fidhiyo aan hayaana markaa ma jirta, laakiin mid laga yeelmaayo, biyaha waan isku turtaabaa lagu odhanayaaba. Markaa inantanoo lagu magacaabo Muumu ayaaba soo gelaysa. Muumuna markaa saaxiibadeed ayaaba la socotay. Kadibna iyaduna waaba xaquutaaga kalaba. Markaa aragti wiilka si ugu cawaadiyoonayna, waxay ku odhanaysaa: "New color, dadkiinan taajiriinta waaba kibir badan, bal imika miskiinka yar maxaa ku samaynaysaa? Muxuu kaa galabsaday?" Intuu sidaa u egayaa uu ku odhanaya: "Weligaa ayaa laha waxaad fahansanin, dhexda lagama soo istaago, shaqadaadun qabso, jaamacadda shaqaad u timiye. Aariya, adiguna na soo eegina, biyaha galmisaanaga ku niman sug, anaaba biyaha kugu." Markaa dhankii wiilka ayaa u dhaqaaqaya, waxaanu soranaya biyaha kuri, laakiin inantii Moomahayd waabay soo cararaysaa, koofiyadeedii ayayna ka jaraysaa, biyihiina isagii ayayba ku tuuraysaaba. Markaana waa uu naxaya, "Inaga carar sii," ayay saaxiibadeed ku odhanaysaa. Dhistaan dhilba saaxiibadeedna ilaa waa imtixaanay, video way kasii duubtayba. Kadibna markaa wayba israaxayeen. Maalinkii xigtay ayaaba la gaarayay, isagoo asxaabtiisii la socdo. Waxaa kuli iska socdaan unba mar qura lagu odhanaya: "Dadkao dhan maxay naga soo eegayeen talow?" Markaa saaxiibkii ayaaba la hadlayay, waxaan odhanaya: "Arweyn lasoo qarxiyay meerkaad biyo lagugu turiyay ayaaba lagasoo qarxiyay. Weliba inantii shalay ayaaba videoga naga duubtay." Markaana waabu eegayaa kiina. Markaa Muuma saaxiibadeed ayaaba ka duubtay meeshana, markaa way soo geliyeen muuqaalada. Ugu dambeyn isagana waa hadlaya, waxaan odhanayaa inaa taajir baan ahay, dadku waa iskaga kameeraysanaya, waxay doonaan iska idhahay, waxay igama gelin namar. Mise markaa aabihii ayaaba kusoo dhufanaya, ku qaylinaya, waxaanu ku odhanaya: "In badan ayaa kuu sheegay oo kulahaa magaca iyo sumcadda noo ilaali. War waa ku sida, waa maxay fidyada lagaa soo qarxinaya? Wax ninkaaga weynaa laalaadaya, biyaha lagu ridaya." Aad ayuuna markaa ugu xanaaqaya. Isaguna markaa hadalkii aabihii waxaa kama fahmay oo ku salaamaya ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa mobilka waa uu dhigaya, welibana markaa aabihii lacagii uu soo diri jiro dhan waa uu ka goosanayaaba. Dhanka kalena markaa sheekadii waxaaba ogaanaya hablihii wiilkan taageeri jiray. Kadibna marka aad ayay u xanaaqayaan, islamarkaana inantii ayayba nafta u keenayaanba. Inantiina markaa celiya cadha ayaa qabanaysa, waxayna odhanaysaa: "Anigu noloshan marnaba kuma jiri karaya." Kadibna markaa waxaaba u tegaysaaba kii uu ahaayo halka iska jooga, waxaana ka odhanaysa: "Iyagoo nin raga ayaaba tayba, aniga maxaad hablahan igu soo adeegsanaysa?" Intuu sidaa ogay kula nin kubad baa ciyaaraya, hablaha ka sheekeynaysa waa baxay. Iyadiina markaa waba yaabaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Hablahaad iisoo dirtay ayaaba nafta ii keentay, haddaad iga qaban wey, waxaa kuri gebigeeduba gidaar baa kumadbacaya, maahe baca ku gura haddaad doonto, ay wareerin." Kadibna markaa weba isaga tegsa, weyna yaabaysa, waxaana soo nin kale malaha kama warhayo, isug aniga ayaaba u cadaynaya. Waxayna ku odhanaysa: "Waryaha halkaas halkaa igu kale, aniga ayaaba dhab ahaan ku tusaya dhibta ii geysanayaanbe." Ugu dambeyna markaa meeshii ayaaba ugu imanaya. Kadibna wuxuu ku odhan meeyay kuwaad sheegaysaan, waxa ma soo dirsadabe. Isla markaana gacantii ayaaba qabanaysa, inamar ayaaba ku odhanaysa. Isagiina markaa waabu yaabaya. Kadibna markaa biyo ayaaba dhakada kaga soo daadanayaba. Markaana shil qurux badan ayaaba meesha ka dhaxaya, salaaloof meesha calaa. Isagana markaa wuu yaabay, waxaanu ku leeyay: "Seed dhiiqadan usoo dhex dabaalatay?" Markaa meesha waaba isaga soo cararaya, islamarkaana hablihii kale waxaa ka dambeeyeyna waabay ogaanayeen ciddii biyaha ku shabaabay inuu yahayba wiilkii dhammaaya karaashka ku hayeen. Weliba inantii aadka karaashka ugu hayd ayaaba soo cararaysa, waxna ka dambeysay. Markaana Lucy ayaaba lagu magacaabaaba. Markaana wiilkii waabay ka raarigelinaysaa wax kasta, isaguna wax odhanaya: "Aad waxaan ka dambaysa adigu waa ogahay, inantaa dhibaatada ha laga daaya," ayaaba ku odhanayaaba. Iyaduna markaa wayba maqlaysa. Wiilkale ayaa halkan kasoo boodaya, waxaanu ku odhanaya: "Sidaad u qurux badantahay, siduu caqliga ugu fadhiya isbalhaba." Kadibna markaa wayba isaga imanaysaa, islamarkaana inantii ayay si toosa ugu imanaysaa. Sidoo kalena markaa runta ayay u sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Wiilka aniga ayaaba jecel." Markaa waa gacalyahay, weli gacalyahayga muu noqon, laakiin mar dhow ayaa uu noqonaya, sidaa darteed inaad isaga fogaato weeye. Markaa indha adeegeeda inta ugu joojin maysa, inantan artiska ayaa ay ku wanaagsaneed, islamarkaana dhar ayayba nashqadaynaysay. Kadibna markaa nashqada inta kasoo qaadata ayayba jarjaraysaaba. Markaana Muumu aad ayaba u xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa: "Iyowga aad ka sheekeynaysa horta aniga waxba hayba yaraatay igama gelin, sidoo kalena adigaa kuu khaasaada, laakiin seed aniga waxay ugu kala jeexjeexdaaba." Kadibna markaa dagaal culus ayayba isku diyaarinaya, islamarkaana iskala ayayba soo odhanaya. Mise markaa halkaa maclimadii ayaaba kasoo baxaysaba. Ugu dambeyna markaa waaba kala eraysa, waana kala tegeen. Inantiina markaa qolkeedii ayayba tegaysa, islamarkaana waxaaba u malaynaysa inay cidi meelaha kasoo eeg eegaysa. Markaana nashqadii ayaa waday, waana isdhaafinaysaa nashqadana, markaa waaba dhammaynaysaa. Kadibna markaa meeshii waaba isaga baxaysaa. Mise mar qura Garabkaa laga taabanaya. Aad ayuu u naxaysa, way soo kala jeesanaysaa, mise waa wiilka ay maalinkii badbaadisay. Wiilkana waa yara dhiman dhiman, waxa uu ku odhanaya: "Allah, waa iga xabsatee inaad i jeceshay." Halkaas ayay ka caddahayba, waayo haddii aanaad jeclayn maalinkii imabaad badbaadiseenba. Iyadiina marka way naxaysaa, waxaana ku odhanaysa: "Horani kuma jeclay, laakiin caadi ayaa ku badbaaday bes. Haddii ay sidaa tahay indhaagan ka dareemaya yow ayaabaad jeceshay, aniguna wiilka waaba dhibsadaaba." Inantii markaa waa ka xabxabsanaysaa, islamarkaana ka cararaya is odhanaysa. Isaguna markaa waabuu ka daba imanayaaba. Kadibna waxaa kasoo gaadhayaba yow ayaaba arkaya, islamarkaana waabuu ka qabanaya. Kadibna markaa si fiican ayuu wuxuu xidhaya. Ugu dambeyna qoladii booliiska ayuu ugu yeedhaya, waana la kaxaynayaaba. Inantiina markaa xoog ayayba cabsanaysay, waana gararaysay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Jaakadkayga dhaxanta ka huwo, fedhaa yar baad dhigaysaa, midda kalena waa ku qaadayna, mar dhakhtarkan ku geenaya." Markaana dhakhtarkii ayaabuu geenayaaba. Markaa isaga ayaaba bahalaynaya, ku odhanaya: "Aniga ayaa ku dhayiya halkaasii fadhiyaduna wax odhansa keede." Kadibna bahal aan loogu talagelin ayaba soo qabsanaysaaba. Isagiina markaa waa arkaya, waanu naxay, waanu ka qabanaya. Waxaanu ku kaale nin kaale, si fiican miyaan midabada u kala garanay? Sida labada midab ku kala garan weyday. Markaana waaba shakinaya, waxaan ku odhanaya: "Baasha xidhan midabkeedu waa noocma?" Waaba huruud, waa jaala ayaba odhanaysaaba. Isagiina marka waaba u qaadan waaye, waxaanu ka odhanay: "Nin kale, adoo midabada si fiican u arkayn miyaad haddana artist la tahayba?" Kadibna marka caada ayuu u imtixaamaya, markaana waxa ogyahay midabada inaanay si fiican u kala arkaynba. Marka waxay ku odhanaysa: "Imika cidu ma sheegi karaysa." Kadibna cuntadeedii reed ayay bar ka siinaysaa, waxaana odhanaysaa: "Kuwo badan oo iga daran ayaaba jirtaba." Isaguna intuu sidaa wagayaa uu ku odhan: "Imika waxaa malaaluus iyubu ku noqonaya intaad biilkaygu aabbahay soo diri jiray iga joojisay, videoga yara xunaad iga duubtay dartiiba wax walbaaba u burburaan." Markaana waxayba ogaanayaanba waqtigii inuu habsaamay, islamarkaana hadday istiraada qaybtii hablaha tag jaamacadda, cid ogolaanaysa ama jirta. Kadibna waxay odhanaysaa: "Halkan ayabaan joogaya." Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Is ilaali, 12-ka habeenimo kadib markii gaadho codad khaldan ayaaba la maqlaa, meeshana waa cabsi cabsi. Maxay kugu taalaa?" Webes adkeynaysa. Isaguna waabu ka yara baxaya, mise sidaa usoo laabtay inaad miiska hoosta kaga jirto gebigeeda cabsanaysa ayuu arkaya. Isaga ayaana markaa habeenkii la joogayaba. Ugu dambeynna markaa subaxii ayaa la gaaraya. Saaxiibadeed wax walba way u sheegaysaa. Saaxiibadeedna markaa waxaa odhanaysa: "Ninkaale, ninkaas nin xunba maahaba, nin xun ayaynu haysanay buu isbedelee." Marka waxay ku odhanaysaa: "Aniga haba yaraatee waxba igama gelin, ninkaasna aamini maayo, sir ayuu iga haya. Aniguna marka wayna sir ogaadaa." Sidaada u baadha waxay ogaanaysaa ninka inuu basbaaskaadu necab yahay. Kadibna markaa maalinkii xigtay wayba casuumayeen, isla markaana wada basbaas ayay cuntada uga dhigaysa. Kadibna dhadhama ayay ku odhanaysaa: "Basbaaskana waan kugu darayaaba." Saaxiibadii ayaaba odhanaya: "Ma ku nidhaahnaa ka daaya?" May ayaa uu ku odhanaya: "Oryaanahan, anigu waan cunaa baalka." Atoor atoor iska dhigayaaba. Iyaguna way ka waayeen, waxaan odhanayaa: "Hey, waa la jir u dhiiba." Kadibna marka wuu u dhiibaya, wejigii yaraaba binki binki casaan ayaa uu noqonayaa. Isla markaana waxay ku odhanayaan: "Biyo ma ku dhibna?" Saaxiibadii baa odhanaya: "May, geesiga ayaga biyo loo dhiibi may, arma waalida xaggay kabaynaysan." Kadibna marka bahashii sidaas ayaabuu ku xareynaya. Maalinkii xigtay ayaabuu wacaya, islamarkaana inuu ka aarsada ayuu raba. Waxaanu ku odhanaya: "Ogow, sirtaada ayaan hayaa, cid kasta haddaa u sheegay artiska ka qaybgeli maysid. Sidaa darteed waxaan u baahanayaa shurbadii soo diyaarisa." "Diyaar waaye," ayay ku odhanaysaa. Kadibna marka shurbada ayay usoo diyaarinaysaa, laakiin milaxday maxay kaa kale kaga dhigaysaa. Ugu dambeynna marka way u keenaysaa, isaguna waa uu fahansay. Waxaanu ku odhanaya: "Adigu cab, adigu markaad cabto kadib baa kaa cabaya." Iyadiina markaa ciiriyo cadho ayaaba qabanaysa. Kadibna wejigeeda ayuuba ka akhrisanaya, waxaanu odhanaya: "Dabanka iisoo diyaarisay ayayba ku dhacdayba." Bahashiina markaa sidaas ayayba ku xareynaysa. Markaana nafta ayuuba u keenaya. Kadibna markaa garoonka ciyaaraha ayuuba tegaya, iyadii ayuu wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Gariimka cadceedda i keen." Iyaduna markaa waaba ula soo cararsa. Saaxiibadeedna halkaas ayayba kasoo eegaysa, weliba gacantii mar ayaaba ku odhanaya. Saaxiibadeedna waxay odhanaysa: "Labada waba isku soo baxayaaba." Kadibna markaa saaxiibadeed ayayba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Hadda nin wacan ayaad gacanta ku dhigtay, marnaba hasiiday, waa noolay oo dheer oo qurux badan oo wacan." Waxay ku odhanaysaa: "Baryahan dee cunto khaldan ayaabad cuntay, ma noolahaasaan isku soo baxnaa? Noolahan haddaa ag jooga doqon doqon ayaaba noqonayaaba." Kadibna markaa isaga ayaaba imanaya, islamarkaana waxaa ku horta horyaa filinkaagu dhow fahansanay ku anigu inaad igu shaqaysata diyaar umayey, waxa yar aad igu gumaysanaysa, cidda doonto u sheegba, haba yaraata wax dhiba iguma haysaba, dadka u wada sheeg. Markaa bugaagtii ayayba ku tuuraysaa, islamarkaana waba isaga tegaysaa. Halkaana Lucy ayaaba taagnayd, wax walbana waba arkaysayba. Kadibna waba yaabaysaaba, soo istaagaysaaba, sidee ayay uga xanaajin karaysaa? Dhanka kalena iyo asxaabtiisa iyaba taagnaaba. Lucina marka waxay ku odhanaya: "Ogow, gacanta waabad kasii baxaysa booska ayagina." Markaa inantaa kale ayaaba gacanta ku dhigaysaba. Ugu dambeynna markaa cadho badan ayayba ka qaadaysaa. Kadibna markaa waxayba tegaysaaba meesha wax lagu nashqadeynayay. Waxaan kudhi gebi ahaanba meesha way waalaysaaba, marka laga reebo Moomo ma taabanaysaba waxeeda. Kadibna markaa macalimadii ayaa dhammaantood u yeertay, waxaana odhanaysa: "Meeshan sidan yaa u galay?" Mise waxaa la arkaya Moomo meesheeda inay nadiiftayba. Kiga koowaadna iyada ayaa uu ku dhacaya, waxaana la odhanaya iyada ayaa waxaan oo dhan ka dambaysaba, waayo meesheedu waa nadiifsay u noqon karaysaaba. Macalimadii waxayba iska soo jaraysaa meesha gebi ahaanteedba, waa inaad nadiifsa. Iyadii saaxiibadeed ayabay soo raacay, islamarkaana iskoobayaalbaa la doonanayaaba. Kalena markaa ayaa wow soo dabagelaya saaxiibkiina, markaa waaba la socda, mise mar qura inantii shil ayaba geli gaadhaysaaba, wiil ayaana kasoo qabanaya.
Wiilkanoo markay u fiirsatayba waxuu noqonaya wiil ay garanayso. Sidoo kalena markaa Raana ayaaba lagu magacaaba, islamarkaana aabihii waaba ganacsade. Welibana markaa aabihii waxa uu tartan kula jiraa aabbaha dhalay Yow ayaba, labada aabba ayaa tartan iskula jiraba. Yowna sidaad u arkaba maseer ayaaba ku bilaabmaya, islamarkaana Raana way isbaranaya. Sidoo kalena aragtiisa waa ku farxaysaa, islamarkaana caawayay ku odhanaysaaba. Markaana waa uu caawinaya. Sidoo kalena markaa nafarkii hoo isaguna iskoobiisi ayuuba soo qaadanaya, dusha ayuuna kala socdaa, waanu caawinaya inatii. Mar qura isagoo meesha baarbaaraya ayaabuu ku arkaya bahal yaro ay lahayd inatii Luusi ahayd. Kadibna markaa waabuu imanaya, iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, "Obaa, in waad ogaatay cidda sida dhabtaa ku jecel." Isaguna waxa uu ka odhanaya, "Stage inaad waxaasoo dhan samaysa ma aha, inantaana inaad daysa ayaaba loo baahan yayba. Si kaamiradana marka waxaa samayso oo dhan ayaabaan ka arkay, sidaa darteed waxaa loo baahayay ficiladaada inaad yara khafiso." Iyaduna waba xanaaqaysa, "Anigoo ku jecelsay qof kaloo difaacaysa," ayaba odhanaysaaba. Waxa uu ku odhanaya, "Iminka waxaa loo baahayay dembigaaga inaad meesha ka qarato." Meeshana waa isaga dhaqaaqaya, iyadiina mid kale oo tiimkeeda kamid a ayaba u dirasatay, iyana marka dembigeeda qaranaysaa. Waxayna odhanaysaa, "Aniga ayaaba waxaa sameeyey." Luusina markaa waa ku farxaysaa, sidoo kalena inantii wax walba waa ka warhayaan. Kadibna markaa Momo saaxiibadeed ayaaba waxaa iska soo jaraysaaba New Lucy waaba imtixaanba, sidoo kalena waaba khiyaamooleyba. Momona markaa waxayba odhanaysaaba, "Aniga haba yaraatee waxbaba igamay gelinba, mar haddii waxaan ku yidhi hawsheedu sideedii u socoto, tan iyada ogolaatay inay waxaas ku dhacaan, marka waa yeelkadeed." Marka inantiina caqliga badneed baaritaan ayay samaynaysa, waxayna ogaanaysaa cidda waxaan ka dambeysay, iyadana markaa caawisayba inuuba yahayba Yowba. Ugu dambeyna markaa Yow ayaba la kulmaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya, "Marba haddii aan ku caawiyo, waxaa loo baahan inaan cunto yaro wacan samaysano." Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, "Markan xaq ayaad u leedahay." Kadibna waa ay soo shopping garaysanayaan, waana soo adeeganayaan. Ugu dambeyna xagga sare ayayba imanayaan. Waxaan ku odhanaya, "Kuu karbaanaya, daawo." Waxaa is odhanayaa, "Chicken samee," laakiin way ka gubanaysaa. Iyadii ayay odhanaysaa, "Meesha ka fadhiiso, gacmo kuma haysidii." Kadibna cunto laga yaabay ayayba samaynaysaaba. Ugu dambeyna markaa waa wada sheekaysanayaan, wiilkiina markaa waabu jeclaaday. Waxaanu is odhanaya, "U sheeg," laakiin muu sheegi karaya. Halkan ayuuba askari kasoo baxaya, labadoodiina meesha waaba ka yaacayaanba. Labadoodiina markaa mid kastaba ka kale waabu ka helayaa. Habeenkiina markaa waaba iska jiibsanayaan. Inantii ayuu message u diraya, iyadiina markaa waxooga waa cabsanaysaaba. Subaxa aynu quraacana ayaa uu ku odhanaya, "Ha isku nimaadna," laakiin habeenkii umay jawaabin. Isaguna waxuu is odhanaya, "Way seexatayba," laakiin way ka baxsanaysay. Kadibna markaa waxoogaa nashqadihi ay samaysay macalinka u gudbinaysa. Macalinkiina markaa waa uu ka yaabaya, waxaanu ku odhanaya, "Waxa midabadan foosha xul, awal midabada waa taqaanay," waana canaananaysaaba. Iyadiina markaa waxoogaa waa ay dhibsanaysaa, meeshana waaba ka imanaysaa. Waxayna la kulmaysaa iyo islamarkaana waxay odhanaysaa, "Aniga meesha layguma talagelin, labada ano business iska furtaa la qaatay." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Gabadh hibala ayaa tahay, waxaana looma baahnaa inaad ku fikirtaba. Sidoo kalena markaa hibadaadan inaad ka faa'iidaysta weeye, aniga ayaana markaa ku garab istaagaya," ayaabuu ku odhanayaaba. Welibana markaa waxa uu ku odhanaya, "Energy-gan khaldanaad haysa meel wacanba ayay ku bixinna, anigu match ayaan ciyaaraya, inaad dhiirigelisa ayaan u baahanahay." Iyadii iyo saaxiibadeedba waa uu ku casuubaya meesha. Mise mar qura Lucy ayayba isku arkayaan. Lucyna waxay ku odhanaysaa, "Meesha adigoo kale laguma talagelina, maxaad u timi?" Iyaduna markaa waba higaadinaysaa, laakiin inantiin waa caqli badantay, wayna ka badinaysaa. Kadibna markaa meesha waaba imanaysaa, sidoo kalena marka aad ayayba u dhiirigelinaysaaba wiilkii. Marka waabuu guuleysanaya, iyadii ayuuna markaa eegaya, indho jecel ayayna markaa isku daawanayaanba. Kaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana Lucy aad ayayba u faraxsantay. Waxaana odhanaysaaba, "Jaamacadeena urur u baahan in lala shaqeeya ayaaba imiba, anigana markaa interview ayaaba laga qaadaya, waana isdiyaarinaya." Sidoo kalena markaa inanteeni kalena iyadana interview ayaaba laga qaadaya oo fariin ayaaba loo soo dirayba. Saaxiibadeed waxay odhanaysaa, "Dhar cajiiba waaba inaad xidhataa, cid kalena markaa kuma soo adeegaysa, waxaaba kusoo adeegayaba nafarkii." Nafarkii ayaba u ballaminaysaaba. Isagiina markaa waabuu kaxaynaya, meel aada u shidan ayaaba geenaya. Kadibna waxuu ku odhanaya, "Kan isku eg." Kadibna markaa waxuu odhanaya, "Aad ayabaad ugu qurux badantayba." Ugu dambeyna markaa lacag bixintii ayaaba lasoo gaadhay. Waxaan odhan, "Haya, maxaa iga sheegaysaa? Sudigii aabbahay ogaa inuu lacagtiiba iga goostayba, adaana uu sababhaa. Marka kaarhkaaga ii dhib, lacagtaada ka bixinaa." Intay sidaa u egtay ku odhanaysaa, "Meelahan oo kale walaalkay waa ku fikri jiray, laakiin adar lacag aan ku bixiya halkan maba hayaba, halkana halkeeni maaha, kowdhe, waynu ka yaacnaa, isdiyaar." Meeshana markaa wayba ka yaacayeen, waxaana gelinaysaa meel kale. Waxaana ku odhanaysaa, "Meelahan oo kale ayay dadka aniga oo kale ah jeebka waxoogaa ka yara nacaskii ka adeegtaan." Kadibna markaa meesha dhar qurux badan ayaaba uga dooraya, waqti qurux badanna waa ay soo wada qaadanayaan, waana soo wada ciyaarayaan. Islamarkaana wayba soo laabanaysaa, saaxiibadeedna wax walba way u sheegaysaaba. Kadibna markaa dharkii uu soo dooray maaha, kuwo kale ayayba xidhanaysaa, laakiin kuwa ay xidhatay iyo kuwii Lucy ay soo qaadatay waaba isku midba. Badeedina markaa aragtay waaba qoslaysa, waxaa odhanaysaa, "Labadoodaba halkan soo istaaga." Labadooda ayaaba example lagu bixinayaaba. Ugu dambeyna markaa waqtigii interview ayaaba la gaadhaya. Kadibna markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa. Meeshana markaa waxaa imanaya Yow, waxaana odhanaya, "Sidan sida ugu dhaqsiyaha badan weyna isaga bedesha, dharka quruxda badnaana waa inaad xidhataa." Ugu dambeyna dharkii ayayba bedelanaysaaba. Kadibna markaa waabuu dhiirigelinaya inantiina markaa albaabka ayayba kaga soo horbaxaysa, laakiin juuq iyo jaaq ma odhansa. Interviewgii kaalinta kooda ay ku gelaysaa, waana kusoo baxaysa. Luusina markaa waxay isku dayeysaa si kastoo shaqadeeda uga baajin karasaba inay uga baajiso, waayo iyaduna markaa waa ay soo baxday. Dambeyna markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa. Saaxiibadeedna waxaaba iska soo jaraysaaba sawir ayaaba loo baahay meesha lagu soo bandhiga, kowdhe.
Welibana markaa dhadhlaynkii waxba kama hadhanayna, mar wuuba israacaynaaba. Kadibna markaa Raan ayaaba u imanaya, ubax ayuuna u keenaya, waxaanu ku odhanaya gulucan ayaaba ku rajeynaya. Wiilkii kale ayaaba ubaxi arkaya, waxaanu odhanaya sambur ayaaba ku leeyahy bif bif, laba jeer buu indhisaya, baalkana wuu tuurayaaba. Waxoogaana aad ayaaba u maseeraya. Kadibna Raan waxa uu kula aryaa si fiican i dhegeyso iyo adiga aabaha Maraykan ayuu ku keenay, Maraykan waxaa kasoo baranaysaaba. Inantii way u qaadan waayeysa, madhabaabay ku odhanaysa, isaguna wuxuu odhanaya hadalka imika igu horreysaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Sidii adduunka ayaba u ordaysay, kadibna mar qura ayaba istaagaysa, xasuusta gebi ahaan way ka tegaysaaba. Kadibna markaa waxaan arkaynaa nafarkiiyo ahaa isagoo halkaas ka socda iyaba mar qura inantii jiirayaaba, islamarkaana qaar ayaaba sii cadaadinayaba. Ana inantii weyba soo boodaysa, waxaana ku odhanaysaa salaanloofkayga halkaas ayabaad ku khasaaraysay, teedii koowaad ayayba ahaydba. Kadibna aad ayaba u buufinaysa, waana higaadinaysa. Ugu dambeyna meesha.